NISA qoraalka ay soo saareen kuma qanacsanin. Waxaan
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si kulul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil ayaa sheegay in aanan lagu qanci karin warbixinta NISA, isla markaana loo baahan yahay in la helo guddi madax bannaan oo baaritaan dhab ah ku sameeya.
Hadda 65 maalmood go'aankii aan sugaynay ee hay'addii Ikraan sargaalad sare ah oo NISA ka tirsaneed aan ka sugaynay waxay noqotay Shabaabaa dil. Lama sheegin Shabaab meeshay ku dileen, lama sheegin goorta ay u gacan gashay, lama sheegin muxuu ahaay sababaha ay uu gacan gashay. Shabaabaa dilay ma dhaafsan, kuma qancayno. Marka Shabaabaa dilay, Shabaabkiina waa soo hadleen, xaqiiqatan kuma qancin, kumana qanci doono arrintaas iyadaa. Shabaab waa hadleen, annagooba og Shabaab haddii canug yaroo saqiiroo dowladda u shaqeeyo ay qabtaan inay sawiraan, soo bandhigaan, dilaan, sheegaan inay dileen, annagoo og inay dhaqanka Shabaab saas u ahaa. Dabcan Shabaabka ruuxooda yaa qaadan waaye in la yidhahdo Ikraan iigaa dilay, iigaa u gacan gashay. Annagana waa qaadan waynay. Hay'adda dib ha isiigu noqoto war bisareexa ah ee bulshada kacday ee la kiciyey ay ku qanci karaan ha soo saarto. Runtii arrinta NISA qoraalka ay soo saareen kuma qanacsanin. Waxaan aan NISA farayaa in wax lagu qanci karo ay dadka u soo gudbiyaan. Ma garanayo anigu kiiskan cidda faraha ku hayso oo nuucan u maanad garaynayso, waa garan waaye. NISA gabadhaas iyadaa lagu tuhmay, dadkii oo dhan iyaday ku tuhmeen. Waa inay raadhantiis kusoo galo si akhlaaqiyin ah ayaa la siiga bixiyaa. Waa inay si akhlaaqiyin ah kiiskaas arrintiisa isiiga muxuu ahay ummadda ugula hadlaan ee ay muxuu ahay wanaajiyaan. Waxaa weeye ma aha waxa aan baryayno, ma aha arrinta oo muxuu ahay NISA aan ka tabanayno iyo qaabka ay kiiskan u maanaj gareeyeen, ma aha wax aan weydiisanayno ama aan baryayno maaha. Waa waxaan xaq u leenahay, waa inay si bareer ah ay arrintan uga hadlaan.
Dhinaca kale, waxa uu ehelada Ikraan Tahliil ku booriyay in ay isdejiyaan oo ay joojiyaan dadka ay u qafaalanayaan kiiskan, isla markaana uu hadda wado dadaallo sidii ay cadaalad u heli lahayd.
Idinka maanta dhibanaha ka dhiganaha dad walaale meel nagula koray, ahal iyo qaraabo aan nahay, xidid iyo xigaalo aan nahay, yaan lagu xadgudbin. Waxaan ka codsanayaa oo aan si buuxda u leeyahay dadka ahalka iyo ah ee xigtada iyo ah ee aan u ahay xildhibaanka inay codkayga maqlaan, dadkaas la sii daayo. Ikraan kiiskeeda aniga ayaa dabagalaya, anaana dabagalkeeda xaq u leh, anaana dabagal u leh oo ku wada dabagal. Ma rabno in sidii muxuu animalka aan u noolaano. Waxaan rabnaa si bilo-aadinimo leh, akhyaarnimo leh inaan kiiskeeda Ikraan aan ku turxaan bixino. Raadka Ikraan meeshuu galo haddaan ka soo noqdo, Ilaahay baa ha iga soo noqdo.
Ra'iisul Wasaare Roble oo ehelada iyo siyaasiyiinta ay u jeediyeen in arrintan uu soo fargeliyo ayaa ilaa hadda war ka soo bixin, iyada oo laga dhursugayo waxa ka soo bixi doona xukuumaddiisa, maadaama dhacdadan ay ka dhalatay shaki farta lagu godayo hoggaanka NISA. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.